Waxa weeye arrinta Somaliland waxa weeye waa arrin soo jiitantay wax badanna, in la xaqirana ma ahan. Soomaalida isku timid ama ishaysata ayaka ayay ka timid, ayakoo dal ah ayay yimaadeen, halkaana yimaadeen, walaalahood bay la midoobeen, jamhuuriyaddeed baa saas lagu sameeyey. Markii Jamhuuriyadda la sameeyey gunuunac ayaa jiray, gunuunicii jiray hab waxqaybsigii un baan la qancin. Taasaa waxay keentay 61-dii inuu inqilaab ka dhicisoobo waqooyi. Gunuunacaas isagoo sii jira ayaa haddana lagu tegey dagaalkii sokeeye bilowgiisii 80-meedkii. Marka weli lama xallin waxay tabanayaan, lama xallin. Soomaalinimona qof ka xigaa ma jiro, midnimadana qof ka xigaa ma jiro, laakiin in la garwaaqsado dhibkii loo geystay oo dowladdii oo jirto weli xoog leh in ciidamo Soomaaliyeed ay halkaas dhibaato badan ka geysteen, horta taas in la qiro. Midda labaad waxa weeye in raaligelin iyo magdhow intaba laga bixiyo oo aan la dhihin waxaas ma dhicin ama waa la isdili jiray. Markii dadka inta kale waddanka baaba'aysay, waxaa laga yaaba jamhado iyo shakhsiyaad inay ahaayeen, laakiin taasi waxay dowladdii Soomaaliya oo dhisan ayaa ku duuleysay oo center command leh ayaa ku duuleysay, systematicallyna dadka halkaas qax iyo halaag ka sameeyey. Marka in arrintaas laga garaabo waa muhiim. Dowladnimada hadda waddamada Afrikaanka ay haystaan waxay ku jirtaa wixii sharciga lagu sameeyey markii uu tegahayey isticmaarku. Dowladaha Afrikaanku kuma dhismin jacayl ama is-abaabul afrikaannimo, waxay ku dhismin habkii markaas loo soo barbaariyey intooda badan. Wax yar baana kala go'ay, wax kala go'ay way yar yihiin. Marka si ama laba wadan loo noqdo ama hal wadanoo is-ogo loo noqdo, horta waa in la wada hadlaa oo la wada heshiiyaa oo isku miis la fadhiistaa. Miiskaasna inuusan noqon wadahadalladii hadda Turkiga laga soo bilaabay, kuwo meelo dhexe soo maray, kuwo haban nin cusub oo madaxweynaha loo dhiibayo, laakiin wadahadal dhab ah oo Hargeysa iyo Muqdisho lagu qabto, oo jidku isku furan yahay, oo mashaariicdu isku furan tahay, oo sportsku isku furan yahay, dadka inaan la kala fogeyn. Siyaasad baa la isku hayaa, dadka isma diidana. Siyaasaddana miis korkiis in lagu wada hadlo ayaa muhiima. Taas baan waxaan ka leeyahay arrinta Somaliland, in xataa ayaku gooni isutaagii keligood ay meesha taagnaayeen waxay abuurtay inay ku waayeen waxyaabo badan oo horumarin lahaa nolosha bulshada. Sovereignitygii Soomaaliya waqooyi iyo koonfur wuxuu yaallaa Xamar. Marka sovereignitygii haddaad ka carootid oo aad tagtid meel cidlaa oo tirahdid halkaanan istaagaya, sovereigntygiina halkaanu yaallaa. Marka mashaariicda horumarka, waxbarashada, intaasoo dhan, maalgelinta, waxaasoo dhan Xamar bay weli yaallaan. Marka waxaan kula talinaya inta siyaasadda laga helayo xal in ay sovereigntyga ama madax bannaanida dowladnimada halkan aysan sii daynayn, wax la qaybsadaan dadkooda.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay.